Dhammaan meel kastoo aan joogno aan u ducayno in Ilaahay ciidamadeenna qalabka sida ee lah ciidanka dowladda ee qaybaha kala duwan ah iyo ciidanka maxaanku raha macawisleyda ee ah difaaca shacabka ee u taagan ilaalinta diinta iyo dadnimada iyo dalka iyo dowladnimada intaba u taagan, in Ilaahay uu guuleeyo, in Ilaahay uu ka dhigo kuwii qaaliba oo guulaysta oo cadowgooda ka adkaada, kuwa diinta Islaamka iyo dadka Soomaaliyeed karaamadooda iyo dalkooda iyo dowladnimadooda diddiga ku ah ee dibadda iyo caalamka, kuwa mujrimiinta ah ee dalalkoodii ka soo baxsaday, ee ummadoodii ka soo baxsaday, ee la noolaan waayey inta dalka keenay ku dullaynaya ummaddeennana, waxaan leenahay muxuu ahay, Ilaahay kuwii soo hanuunsamaya qalbigooda Allah hanuuniyo, kii aan hanuunsamayninna dhinac Allah noo dhaafiyaan leenahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa maanta oo ciida oo aan farxad ku jirno oo aan ciidayno oo aan cabbayno oon cunayno, ciidamadeenna qalabka sida duurka ayay taagan yihiin, ciridda ayay ku lugaynayaan, geedaha iyo maxaanku raha jadda ayay ku jiraan si ay u ilaaliyaan, ula dagaalamaan cadowgaas. Xalay habeenkii ciidda ahayd ee dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan isugu hambalyeynayeen ciidda, ciidankeenna habeennimo waa gudayeen, waxay u gudayeen cadowga meelaha uu jooga inay tagaan. Dhowr howlgal oo lagu guulaystay ayaa xalay cadowga lagu qaaday oo wax badan ay ka soo hoydeen. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed qulubtooda Allah afiye, dad wiilasheenna geesiyaasha aan u soo ducayno, aanan garab istaagno meel kastoo aan joogto. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.